Meesha dawladdeenna ay maanta marayso iyo sida loola dagaalamay khawaariijta, in badanna waa laga xoreeyey, inta hartayna wakhti kooban baan uga gudbaynaa inaan xorayno.
Hadda deegaanada laga xoreeyey oo kale waxaa ka socda horumar. Waxaa laga fuliyey oo madaxweynuhu amray in laga fuliyo adeega bulshada.
Iyadoo horumar ballaaran laga gaaray dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka uga xoreynayso maleeshiyaadka gobolkoodu dhacay ee khawaarijta, ayaa shacabka Cabudwaaq waxay soo dhoweeyeen dadaalka uu wado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shacabka magaalada Cabudwaaq ayaa sheegay in dowladda ay ku ammaanayaan in deegaanada la xoreeyey ay gaarsiisay adeegyada asaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo sheegay in dowladda ay ku garab taagan yihiin dagaalka khawaarijta looga xoreynayo deegaanada kale ee harsan.
Haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Caabudwaaq, waxaanu u taagannahay inaannu run ka sheegno meesha dawladdeenna ay maanta marayso iyo sida loola dagaalamay khawaariijta, sida khawaariijta loogu diyaargaroobo la isagana dhicinahayo, inaannu run ka sheegno. Dowladda Soomaaliya waxa ay qabatay arrin lagama maarmaan ahayd oo ay gacanta ku qabatay, in badanna waa laga xoreeyey, inta hartayna wakhti kooban baan uga gudbaynaa inaan xorayno haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, intay maqlaysa iyo intay ii jeedda, waxaan ugu hambalyaynayaa qaabka dawladdeennu maanta intay isu raacday iyo dadkeedu oo looga xoraynaya khawaariijta dalka.
Waxaan soo dhaweyneynaa howlaha guud ee madaxweynuhu wado ee waddanka ka socda, sida howlihii ugu dambeeyey ee amniga waddanka iyo maxaan ku rahdaa ii sheegay halganka. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Run ahaantii howl weyn ayuu ka qabtay. Waa la ogaa barnaamijkii iyo waxyaalihii amni darradii ka jidhay magaalada Muqdisho inay hadda marayso meelihii yahuudka in la isku haysto. Marka ugu yaraan waa soo dhaweyneynaa arrintaa madaxweynuhu wado. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa howlaha kale ee hortebinta leh ee madaxweynuhu wado, sida dastuurka iyo dib u heshiisiinta waddanka. Run ahaantii markii madaxweynaha la doortay, waddanka wuxuu ku jiray khalaalaaso siyaasadeed oo dhanka maxaan ku rahdaa ii sheeg siyaasadda ah, hadday ahaato maamul goboleedyada, hadday ahaato bulshada qaybaheeda kala duwan. Run ahaantii wuxuu samaystay erey aan oo maaragtay hadafkiisa oo ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la'a. Mar kastaba wuxuu ku dadaalaa madaxweynuhu in uu Soomaalida isku keeno, inkastoo ay Soomaalidan iska tahay dad madax adag, laakiin waa madaxweyne jilicsan oo bulshadiisa iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg inuu waddanka isku soo jiido oo ay ka go'an tahay. Markii meel laga xoreeyo cadow, waxay u baahan tahay inay bulshada hesho adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaalo la mida. Run ahaantii dowladduna waxay u saartay waxyaalo kala duwan oo maaragtay sii gaarsiiya bulshadaas adeega.
Dalkaanu dowlad buu leeyahay, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalahan Xasan anigu hadda aan ku taageeraya waxaa weeye la dagaalanka argagixisada ama cid walboo dalka ku soo duusha, hadday cirka noqoto iyo hadday badda noqoto iyo hadday dhulka noqoto. Waan ku taageerayaa in uu kala dagaalamo cid alaale ciddii Soomaaliya soo weerarta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xogga dalka Soomaaliyeed oo aan leeyahay hawshiina aad waddaan sii laba jibaara.
Tusaale muuqda oo soo qaadan karnaa hadda laamiga dheer ee isku xira dalka ma furnayn madaxweynaha intuusan imaan ka hor. Haddana baabuurtu laamigii bay qaadaay oo isku martaa. Degmooyinka la xoreeyey iyo meelaha la xoreeyeyna wax muuqdo weeye. Aad baan u taageersannahay. Dowladduna barnaamij aad u xoog badan bay waddaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirinno in dowladda la garab istaago. Dowladdu shaqsi ma leh, waa wax annaga aan leenahay.
Deegaano badan oo Shabaabku haystay ayuu madaxweynaha Soomaaliya hadda dib u qabtay, kay ciidamada kumaandooska, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa Danab Maraykanka, dhammaan ciidamada dowladda federaalka waxay qabteen waa tilaabo guul leh.
Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaal dalka guud ahaanba looga xoreynayo khawaarijta naflacaariga, waxaana taa barbar socda in dowladdu deegaanada la xoreeye ay gaarsiisay adeegyada asaasiga ee bulshada. Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.